Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo qayladhaan afka furtay, sheegana in Farmaajo iyo kooxdiisu ay dalka gacanta u gelinayaan Al-Shabaab maalmaha soo socda ama ay afgembi ku qabsanayaan. Ciidamada AMISOM oo tillaabo la yaab la qaaday, sheegana inay bandow kusoo rogeen xarunta Xalane xilli la filayay in baarlamanka labadiisa gole 14-ka bishan lagu dhaariyo. Midooda musharaxiinta oo digniin cad u diray ciidamada AMISOM iyo Midowga Afrika, kana dalbaday inay Soomaaliya ka kaxaystaan wakiilkoodii uu ra-iisul wasaare Rooble xilka ka cayriyey, iyo ra-iisul wasaarihii dalka Bakistan oo baarlamanku ay xilka ka xayuubiyeen. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, hamoogan subscribe saarato YouTube-kan oo aad ka mid noqota asxaabta ku xiran. Mahadsanida. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa shaaca ka qaaday in maalmaha iyo saacadaha soo socda dalka Soomaaliya uu wajihi doono xaalada adag oo aan la saadaalin karin halka ay Soomaaliya geedigeeda ku furi doonto. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo la hadlayay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo uu kala hadlayay aaladda sida casriga dadka wax u gaarsiisa ee Twitter Space, waxa uu shaaca ka qaaday in Farmaajo iyo kooxdiisu ay ka fakarayaan tillaabooyin dalka mugdigeli kara. 14-ka bisha haddii ay dhici weyso dhaarinta xildhibaanada labada aqal, dalku waxa uu geli doonaa xaalad adag oo aan la ogeyn halkaa ay saldhiga doonto. Waxa uu sheegay in sababta loo difaacaya ergeygii gaarka ahaa ee Midowga Afrika ay tahay inuu Villa Soomaaliya ka qaadan jiray dhaqaalo sharci darro ah, isagoo u shaqay jiray Villa Soomaaliya, islamarkaasna iska horkeeni jiray shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Waxa uu sheegay in tillaabada la qaaday ee lagu ceyriyay ergagaasi ay hirgeli doonto, balse waxa uu sheegay in kooxda Farmaajo ay yihiin kuwo isku soo xiri doona suunka qaraxa sida Al-Shabaab. Waxba kuma kala dugna ayaga iyo Al-Shabaab marka ay joogto isqarxinta iyo miidaaminta dowladnimada Soomaaliya, waxaana saacadaha iyo maalmaha soo socdaa laga fakarayaa halka ay Soomaaliya u dhaqaaqi doonto. Xaalku ma wanaagsana, mana idinka qarinayo, ayuu ku yidhi dadkii halkaasi uu khudbadda ugu jeedinayay oo uga xog waramaya xaaladda dalka. Waxa uu muujiyey rajabeel iyo cabsi xoogan oo laga qabo kooxaha uu sheegay inay doonayaan in dalka qalalaase ay geliyaan. Farmaajo dabcan wuu ka quustay inuu doorashada si tartana ku galo. Waxa uu doonayaa doorashada in uu boobo, haddii taasi dhici weysana waxa uu doonayaa in dalka uu gacanta u geliyo ururka Al-Shabaab, halkaas oo ugu dambeyntii Soomaaliya ay ku noqon doonto boog madow. Waxa uu ku tashanayaa inuu burburiyo Soomaaliya ama xilka uu ku guuleysto. Mana ogi halka Soomaaliya u socoto, balse shacabka Soomaaliyeed waxaynu ugu baaqaynaa inay foojignaan dheeriya muujiyaan, ayuu yiri Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga. Walaaca wasiirka amniga ayaa kusoo aadaya xilli la sheegay in gudaha Muqdisho ay ka soconayeen saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay abaabul u eg mid mar kaleeta Farmaajo iyo raggiisu ay doonayaan inay qaadaan tillaabo dhinaca militariga, taas oo dalka geli karta mugdi. Ciidamada AMISOM ayaa qaaday tillaabo la yaab leh. Ciidamada AMISOM waxa ay sheegeen inay bandow kusoo rogeen xarunta Xalane ilaa iyo 15-ka bishani. Waxa ay sheegeen in tilaabadan ay qaadeen iyagoo xaqiijinaya amniga. Waxa ay sidoo kaleeta sheegeen inaysan ogolaan doonin in la galo xarunta Xalane, ayagoo baaritaano ku sameyn doona qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay kaamka Xalane oo ay ku sugan yihiin diblomaasiyiin hesheeye. AMISOM ma aysan sheegin sababta ku keenta, balse waxay sheegeen in arrimo amni dartood ay bandow kusoo rogeen. Arrinta shacabka Soomaaliyeed ay sida la yaab kale u qaada dhigayaan ayaa ah in 14-ka bishan lagu waday in teendhada Afisyooni lagu dhaariyo xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya in si dalka uu ugu jihaysmo dhinaca doorashooyinka, balse tillaabada AMISOM ay qaaday ayaa la sheegay inay tahay mid mugdi gelinaysa arrintaasi. AMISOM waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeysay shaqooyinkoodu ay gaabis yihiin. Amarkan Lagu soo rogay xarunta Xalane waxaa la sheegay inaan laga warqabin cidda soo rogta, balse waxaa la ogyahay in khilaafka u dhexeeya ergeygii gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya laga cershay iyo ra-iisul wasaare Rooble ay meeshii ugu adkeed gaartay, oo ay suurtagal tahay in asagoo adeegsanaya ciidamada AMISOM uu isku dayo inuu ka hortago in xildhibaanada la dhaariyo 14-ka bishan. Waxaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya kala shaqeynayso in dib loo dhigo dhaarinta, islamarkaasna aysan suurtagelin. Xaqiiqada lama oga, balse wararku waxa ay tibaaxayaan in mugdi badan uu hareeyay tillaabada ay qaadeen ciidamada AMISOM ee ku sugan xarunta Xalane, ilaaliyana amniga xaydaabka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. 14-ka bishan jadwalka guddiga doorashooyinka ee FID waxa uu ku astaysan yahay dhaarinta xildhibaanada labada aqal si dalka loogu jiheeyo meel doorasho ah oo ay ka bedelan tahay xaaladda iminka uu ku sugan yahay. Golaha Midowga Musharaxiinta dalka ayaa ka hor yimid warka kasoo baxay gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika, Muuse Faki Maxamed. Golaha Midowga Musharaxiintu waxay cambaareynayaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika, kaasoo ahaa sharci darro. Soomaaliya lagama rabo Francisco Madeira, wuxuuna ku sifoobay iska horkeenitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda. Waxa uu dana gaara iyo musuqmaasuq u kacay muddadii uu Soomaaliya joogay. Suurtagal lama aha in lagu sii hayo dowladnimada Soomaaliya shaqsi aan laga rabin dalka. Midooda Musharaxiintu waxay ugu baaqeen gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika inuu la laabto warqadda uu soo saaray, islamarkaasna ay dalka ka kaxaystaan Francisco Madeira oo lagu eedeeyey inuu caqabad ku yahay dowladnimada Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta iyo siyaasiyiinta caanka ayaa si weyn u weeraray hadalkii kasoo baxay gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika, Muuse Faki Maxamed, kaasoo cambaareyn xoogan kala kulmay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa la aaminsan yahay in tillaabada ay qaadeen Golaha Midowga Afrika ay tahay mid ay ku badbaadinayaan sumcadda Francisco Madeira, taasoo la aaminsan yahay inuu doonayo in maalmaha iyo saacadaha soo socda uu iska casilo xilkaasi si uu helo xilal kaleete ama sidoo kaleete loogu magacaabo meelo kale inuu ka noqdo ergey. Waxay Golaha Midowga Afrika isku dayayaan in ay muusaan ceebaha iyo musuqa lagu soo eedeeyey, maalmo kadibna ay yidhaahdaan iscasil, kadibna ay ergey gaar ah oo cusub usoo dirtaan Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a xeeldheerayaasha taxliiliya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqyada ka soconaya xarunta Golaha Midowga Afrika ee Addis Ababa. Waxaa la sheegay in Midowga Afrika ay la socdaan sida dalka Soomaaliya iminka xaalkeedu yahay, iyadoo aysan jirin dowladnimo rasmi ah oo dalku uu ku jiro xilli kala guura. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii wadankaasi Bakistan ayay baarlamanku xilka ka xayuubiyeen. Baarlamanka Bakistan oo kulan yeeshay ayaa ku eedeeyay musuq maasuqa iyo shaqo gudasho la-aan ra-iisul wasaarihii dalkaasi Bakistan, Cimraan Khan. Bakistan laga soo bilaabo 1947-dii ilaa 2022-da waxaa soo martay 29 ra-iisul wasaare, mana jiro hal ra-iisul wasaare oo dhammaysta muddo xileedkiisa. 18 ka mid ah waxaa lagu sameeyey afgembi ama xilka xayuubin, halka 11 kaleetana ay ahaayeen xilgaarsiin. Ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheer ah ee xilka Bakistan qabtaa waxa uu ahaa Nawaaz Shariif. Waxauu xilka hayay 4 sano iyo 2 bilood. Kii ugu yaraa ee xilkaasi hayana waxa uu hayay 2 asbuuc xilhayntiisa. Ra-iisul wasaaraha xilka laga qaaday Cimraan Khan ayaa dhowr jeer oo horeete ka badbaaday iskuday la doonaya in xilka looga xayuubiyo. Warkii aad kala socoteen Dunida TV waa iga intaas.